Reer Muqdisho oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramay sida ay u arkaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ugu tegay ciidanka Soomaaliya ee tababarka loogu soo xiray dalka Eritrea.
Arrinta aad weydiiseen haddaan anigu in yar idinka taabto, bulshada in wax loo wada sheega maaha, in wax la wadaagana maaha, sir ciidan in la sheegana maaha. Cadowga iga soo horjeedaa wuu xisaabtamaya, wuu ku xisaabtamaya, tiradooda ku xisaabtamaya, tayadooda ku xisaabtamaya, muuqooda ku xisaabtamaya. Waxaan leeyahay dadka faragelinaya waa baldubu xisaabtama oo caqligiina saliimka ha shaqeeyo. Sir ciidan lama sheego. Kuwii beenta sheegayay ee lahaa waa la laayay ama waa la gatay lahaana maanta maxay bulshada la hor iman karaan? Maxay gaadhsiin karaan? Maxay deeqsiin karaan? Iyaga laftoodana waxaan leeyahay war bahasha waa loo bislaadaa, siyaasadda waa loo bislaadaa, u bislaada. Siyaasadda waa loo bislaadaa, u bislaada. Arrimada ciidamadana lama farageliyo, ciidamadana qabiil lagama dhigo. Waa qaran, waa hay'adda ugu sarreysa weeyi, waa calanka la harsanayaa bay ka mid tahay ciidamadu. Marka waxaan leeyahay bulshada gaadhsiinaya, anigu inta ila fekerkaa iyo inta ila aqoontaba gaadhsiinaya iyo kuwa iga hooseeyaba aan u fahansiinaya, war sirta ciidanka lama faafiyo, lambarkooda lama sheego, tiradooda lama sheego, muuqooda lama sheego. Waxaa loo sheegay cadowga kaa soo horjeedaa ku xisaabtamaya.